Xilliyadii dambe Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu yidhi, laakiin hadda waxaa la odhanaya waa xilligiisii, qiimatu kuli imri'in himmatuh, qofka qiimihiisu waa hamigiisa iyo higsigiisa iyo tiigsigiisa, waxa uu damacsan yahay, waxa uu doonayo, yoolka uu u socdo, taasaa lagu qiimeynaya. Waxay ka dhaliyaan maquuladda xikmadda ee odhanaysa: qul lii maa turiid aqul laka man anta. Qul lii, waxaad ii sheegtaa, maa turiid, waxaad damacsan tahay, mustaqbalkaaga, higsigaaga, hadafkaaga, waxaad doonayso. Aqul laka man anta, anna waxaan kuu sheegayaa natiijadaan ku siinayaa, waxaad hadda tahay baan kuu sheegaya. Yacni waxa hadda hamiga kaa guuxaya, waxaad hadda niyeysan tahay, waxaad hadda damacsan tahay, waxaasunbaad hadhow ku dambaynaysa. Waxay yidhahdeen: kullu inaa'in bima fiihi yandax, weel kastaaba wuxuu dhididaa waxa ku jira. Tacab baad soo gasheen, kharash baa idinka baxaya, qur baa soo gasheen, nolol waxa weeye boodhana culayskeeda iska leh, eheladii iyo qaraabadii baa ka timaadeen. In badanoo idinka midi telefoonku haya, hooya waa kuu xiisay, hebla waan kuu xiisay, walaalo iyo dadkii iyo qaraabadii, kharash badanna waa idinka baxayaa. Xaalado waxa weeye meelahan oo kale waxaa ka dilaaca dadka qaar waxa la yidhahda nafsiyaad, oo waxa weeye qofku uu aad wax isu weydiinayo, fakarkiisu badanayo haddaanu aada isu mashquulin. Tacabka intaa leeg, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: asafaru qicatu min alcadaab, socdaalkaad soo gashay laftiisa cadaaba oo dhibaatadiisa iyo culayskiisa leh. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonaysaa ama ay kugu keenaysaa inaad sida ugu wanaagsan aada uga faa'iidaysato.